Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha degmada Berbera ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi, iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo waayeelka taageera xisbiga UCID ayay ku shaaciyeen inay taageersan yihiin qaadacaddii ay asxaabta mucaaradka Somaliland ku qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah ee asxaabta mucaaradka Somaliland u arkeen in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya dan gaara ku wataan. Waxaanay shirkaasi jaraa'id ku caddeeyeen in aanay marnaba qaadanayn kaadhadhka diiwaangelinta madaniga ah ee muranku hadheeyey. Waxaana ugu horreyn isagu faahfaahin buuxda ka bixiyey qaadacadaasi ay kaga soo horjeedaan diiwaangelinta madaniga ah Ibraahim Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Berbera.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Saaxil, waxaan maanta ugu baxay aan mikrofoonka u qaatay inaan halkan ka caddeeyo taageerayaasheeda mowqifkooda, iyo waxaan u sheegayaa in doorashada diiwaangelinta madaniga ah in ay qaadacaan, qaadaceenna annaguna maamul ahaan aanu qaadacnay. Sababta aan ku qaadacnayna waxa weeye, waan caddaynaya. Marka koobaad, wax la yidhaaho wacyigelin oo aan haba yarata la samayn, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa, halka lagu qabanayo, wakhtiga la qabanayo, sida shaqada loo kala leeyahay, oo aan dadkiina waxba loo sheegin, annagana haddaanu dadka ka mas'uul nahay aan waxba naloo sheegin. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, dadku ka ugu weyn iyo ka ugu yar waxa ay leeyihiin marka muwaadinnimada, jinsiyadda, dhalashada, abtirsiimada laga eegayo, waxa ay leeyihiin xuquuq siman. Marka la yidhi 16 jir wixii ka hooseeya male, waxaanu arkaynaa xuquuqdii inta 16 jir ka yar oo la duudsiiyey oo la baabiyey, kuwii horena iyagoo badda ku dhammaaday silic rafaad. Imika intii kalena waxaa la leeyahay waxba ma tihidin, dal kale doonta oo dad kale doonta. Taasina waxa weeyaan ta labaad eenu ku diidanayna. Ta kale waxa weeye sida qaabka imika loo qaybiyo gobolka Saaxil, inkastoo weli officially aanay xafiiskayga keenin oo ama aan publicly meel la dhigay aanaan arag, haddana warku siduu nagu soo gaarayo, waxaa loo kala qaybiyey gobolkii Saaxil ee walaalaha isku duubnaan jiray. Laba qaybood baa loo kala leexiyey, ayaa loo kala qaybiyey. Maragna waxaa ka ah si marka laydiin soo bandhigo waa idin arki doontaan tuugada iyo loopholeka halkaa ku jira. Anu waxba intaa u dhaafmay halka. Nin kastoo bal inta meelooda goobeed ee loo cayimay diiwaangelinta idinku ka daba taga. Taasina waanu ku diidnay. Ta kale, Soomaalida waxay ku mahmaadaa sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tuma. Bahashan la yidhaaho dhalashada, anigu kolley to imika xisbigan Kulmiye iyo dowladdan iyada ah waxay hadal ka barteen hebel waxaa garan maayo iyo mana yaqaano, iyagu meelaha wax kusoo barteen garan mayno oo la iswada garanaya. Kuwii shalay gidaarka taagnaaba ayaa ugu maanta ugu cilmi badan siday u hadlayaan hebel waxba garan maayo la haya. Waxa anigu aan caddaynaya halkan ka sheegaya, nin xaq u leh ina aanu jirin in uu bixiyo waxa jinsiyadda la yidhaa dhalashada, hadday nationality naturalize tahay, haddii tii dhalashada tahay, haddii tu kale ay tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha Nationality Bureau Office oo ceelka from ceelka, tuulada, degmada, gobolka, intaasiba ay soo marto dowladda hoose, dabeedna ay ku xarooto xafiis guud oo la yidhaha Nationality Bureau Office.
Dhallinyarada iyo waayeelka iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid a u caddeeyey inaanay marnaba aqbalayn diiwaangelin aanay asxaabta qaranku hirgelinteeda isla qaadan.
Xukuumadda uga sheegno haddii aanu nahay shacabka reer Berbera ama gobolka Saaxil in aanan diyaar u ahayn si ama aanu qaadacnay diiwaangelintan indhahala. Waxaanu doonaynaa oo aanu taageersannahay heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo commission madaxweynuhu confirm gareeyey, si aanan international communitygu Ay lacagta kaga dalbadeen. Waxaanu diyaar u nahay in heshiiskaas ay xukuumaddu fuliso. Waxaan usoo jeedinaynaa mar labaad xukuumadda: Axmedow, dalkan adaa hogaamiye ka ahe, ka daa khalkhalka siyaasadeed ee aad ku waddo dadka iyo dalkaba.
Waxaan halkan baaq u diraynaa xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Siilaanyo inay khalkhalka siyaasadeed ka dayso dalka, in ay fuliso heshiisyadii ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo komishinku iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ahaa inaan labada diiwaangelinood la isku xidhin ee ay labadaba isbarbar socdaan. Waxaanan taageersan baaqii asxaabta mucaaradku ay ku baaqeen ee ay qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah.
Maanta waxaan ku qabanaynaa ama aan isugu nimi inaanu taageerno inaan xusbiyada saddex xusbi qaran go-aankii ay la qaateen xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka iyo qolada hay-adan deeqbixiyaasha. Waxaanaanu leenahay ka daaya xukuumadda maanta joogta dalka haysa ee talada haysa. Waxaanu kula talinaynaa amaanu leenahay ina ay maxaan ku raday si wanaagsan oo hufan oo xushmad leh ay ummaddeeda u maamusho, si aan iyadana aanay ugu falgaroobin oo aan taariikhda kaga xumaanin. Waxaan waa taariikh haraysa, buug baa haraya, wax walba taariikh baa ka haraysa. Madaxweynaha waxaanu ka haynaa inaan kaga tago waddanka taariikh wanaagsan. Madaxweyne, taadii aada hore u baaqday rumee, taasaanu leenahay. Waxaa kalean ku daraya oo xukuumadda leeyahay, magaalada Lafaruug la yidhahdo, meesha warka la yidhaahdo ee ay doonaysa xukuumaddu inay cid u xidho, meeshaasi waa meel daaqeena, waa meel ummaddu wada leedahay, waa meeshii difaacii Berbera weeyaan. Marka taana waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha beeraha iyo dhirta daaqa ina iyaduna arrintaa hoos u eegto.
Diiwaangelinta madaniga ah ayaa ismaandhaaf xooggani ka taagnaa waayadan dambe, iyadoo oo maalmihii u dambeeyey gobollada dalka shacabka ku dhaqani intooda badani qaadaceen qaadashada kaadhka diiwaangelinta madaniga ah, halka qaar kalena la sheegay in xukuumaddu soo abaabushay ay ku baaqayeen in ay soo dhoweynayaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.